Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ergeyga Midowga Yurub waxaa looga wada hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, sida amniga, siyaasadda, mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka fuliya Puntland iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin dib u dhiska Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa in ay muddada ay uu safiirka cusub joogo uu howlihii baaxadda lahaa ee EU-da Soomaaliya ka waday uu halkaa kasii ambaqaadi doono. Waxaan ku kalsoonnahay khibraddiisa iyo way aragnimadiisa inuu qayb weyn ka qaadan doono geedi socodka Soomaaliya ugu jirto inay dib ay ugu dhisato dowladnimadeedii oo muddo dheer uu dhaawac soo gaaray. Waxaan Puntland haddaan nahay u sheegnay una caddaynay inaan mar walba diyaar u nahay inaan qayb libaaxle ka qaadanno dib u dhiska Soomaaliya ku dhisan midnimadii Soomaaliya, ku dhisan nidaamka federaaliga ay qaadatay. Waxaan mar walba rajaynaynaa inay Puntland doorkeedu uu caddaado, dadkeeda ay u adeegto, Soomaaliya ay ka qayb qaadato siday horumar waara u gaari lahayd oo ku dhisan nidaam iyo sharci, iyaga oo la tixgelinayo marxaladaha siyaasadeed hadda la marayo. Waxaan rajaynaynaa muddada uu joogo inuu qayb ka qaadan doono dhismaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waan uga mahadcelinaynaa kulankaas oo uu caawana nagula joogayo. Wuxuu kaloo la kulmi doonaa wasaaradaha maaliyadda iyo qorshaynta. Waxa ay ka wada hadli doonaan mashaariicdii ay hore u wadeen iyo kuwa cusubba. Waan ku faraxsannahay discussionka iyo wadahadallada aan yeelanay. Waxaana rajaynaynaa intaas inay ay kasii bataan, marar badan oo kalena uu noo yimaado.
To thank President Deni and his government for the warm welcome that they have given to me and to my delegation. Let me tell the people in Puntland that it is not by chance.
Geesta kale, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka Puntland soo dhoweynta wafdiga Midowga Yurub ka socda iyo inta ay socdaalka ku joogaan Garowe. Waxaanay wafdigani kulamo la qaadan doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha sida maaliyadda iyo qorsheynta, oo ay ka wada hadli doonaan mashaariicda ay Midowga Yurub ka wado Puntland iyo kuwo cusub oo la qorsheynayo. Guleed Maxamed Aadan, Guleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.